Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa uga mahadinaynaa guulaha waaweyna gaarsiiyey. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee maalmahan ka dhacaya gobollada dalka. Waxaan ku hormarayaa howlgalkii barakeysnaay ay fuliyeen guutada shanaad, qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal barakaysan waxay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Baardheere ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaankaas xogta ciidanka ay heleen waxay ahayd in Khawaarijta Al-Shabaab ay gudbisanayaan qoryooyin AK-47 ah iyo hub kale, ayagoo hubkaas ugu talagalay inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka. Ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waajibaadkooda qaranka gudanayo ayaa hubkaas iyo agab kale oo agab ciidan ayay ka qaniimaysteen, waxayna gacanta ku dhigeen agabkii iyo cadowgii oo wata gaari sagsuuka ah. Sidaasoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dhagarqabayaashii howlgalkii, inay howlgalkii ka fashilmay dhagarqabayaashii Khawaarijta Al-Shabaab oo ujeedkooda u ahaa inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la horkeeni doonaa maxkamadda, insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaa fashiliyeen ciidamada qaranka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Khawaarijta Al-Shabaab oo miinooyin ku aasay dhulka si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool. Ciidamada qaranka ayaana ka badbaadiyey dhagarta noocaasa. Mana sino, Ilaahay siduu Qur-aankiisu ku sheegay, annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican. Qofkii qof badbaadiyo iyo qofkii qof dhibaateeyo dad ma sinno, Ilaahay agtiisana kama sinno, bulshada Soomaaliyeed agtoodana kama sinno. Ciidamada qaranka waa badbaadiyaasha nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, halka khawaarijta ay yihiin inay gumaadaan ay shacabka Soomaaliyeed, maalkooda ay qaataan, sharafkooda ku ciyaaraan ay doonayaan. Sidaasoo kale waxaan bogaadinayaa howlgalladii barakeysnaa ee ka socday maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, oo afartii talis ugu waaweynaa khawaarijta Daacish ay ka saareen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin qof kasta oo kaalin ka qaadato la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Taariikhda ayaa xusi doonto, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna way bogaadinaysaa. Sidaasoo kale qofkii ku shahiidana waxaa u rajaynaynaa jannada, sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu sheegana, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu Ilaah u waxyoodo unbuu noo sheega maane, wuxuu asaga damcay ma ahayn. Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin. Dagaal oo hamiyey Nabi Maxamed haddii uu gaari lahay khawaarijta wakhtigooda uu tamaniyey inuu ka qaybgeli lahay, diyaarna u ahaa inuu dagaalkaas safka hore uu ka galo. Wuxuu ahay dagaalka khawaarijta lagu haayo Al-Shabaab iyo Daacishba dagaal lagu ilaalinayo diinta Islaamka. Qofkii ku shahiidana nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman qatala muqataluuhu. La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilaan bay dilaan. Gebagabo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo si wada jiro ayaa howlgallo barakaysan waxay ka fulinayeen maalmihii ugu dambeeyey gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo gobolka Shabeellada Hoose, Bakool iyo Jubbooyinka. Ayagana howlgallo kale ayaa ka socdo. Waxaan leenahay, annagoo ka faa'iidaysanayno oo ku hadlayno afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qof kasta oo howlgalkaas qayb ka qaadan karo oo siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, munkar markii la arko, munkar la arko wax ka weyn ma laha in dhiig muslim la daadiyo. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fa in lam yastadic fa bilisaanihi, fa in lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Shacabka Soomaaliyeed kuwooda hubka qaatay oo dadka deegaanka la yidhaahdo oo dhiigooda ilaashanayo oo ka garab dagaalama ciidamada qaranka, kuwaas waxay ku suulinayaan munkarkii gacantooda. Kuwa kale oo soo harana waxaa la rabaa inay carabka ka suuliyaan, idaacadaha ka sheegaan fisqiga iyo dhibka ay ummadda Soomaaliyeed ku haayaan khawaarijta iyo diin la'aanta ay ummadda ku soo kordhiyeenna inay caddeeyaan ayaa la rabaa. Intaas ayaa waajib naga saaran yahay in layska kaashado. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611.
37 37 86 ama lambarka gaaban ee 3777.